Wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu halkan ka gelaynaa aljaddu waalikhwa, awoowaha iyo walaalaha iyo siday wax u wada dhexlaan. Waalmuraadu biljaddi hunaa, halkan awoowo waxaynu ula jeednaa aljaddu alwaaris, awoowaha wax dhexla, alladii awowahaasoo laysa baynahu wa bayna almeyti unhaa, awowahaasoo asaga iyo qofka dhintay aysan u dhaxaynin qof untha ah. Waa awoowe asaga iyo meydka uu rabo inuu dhaxlo unthaa uma dhaxayso. Marka waa awowe, waa awowihii ya liabka ahaa weeyaan. Waalmuraadu bilikhwa, ikhwadana waxaynu ula jeednaa alashiqaa'a aw liab, ikhwada la yidhaahdo ikhwa liab ama ikhwa ashiqaa, bishardi anlaa yakunuu, iyadoo loo shardiya inaysan noqonin maxjuubiina, kuwa la xijaabay inaysan noqonin loo shardinayo, iyagoo shardi laga dhigayo in aan la xijaabin. Ayb, inaan la xijaabin. Haddii meeshii ay wada joogaan awoowe iyo akh shaqiiq ah iyo ibni, intaasaa wada jooga meesha, yaa xijaaban maanta? Yaa maxjuub ah? Akh shaqiiqa yaa xijaabay? Ibnigaa xijaabay, soo maaha? Markaasoo kale lagama hadlayo. Markaas walaalku waxba ma dhexlayaba, ee waxaa laga hadlayaa waa maxay? Waa walaal dhaxal qaadanaya weeyaan oo aan maxjuub ahayn iyo awoowe sida wax loogu dhaxlo. Ama alikhwatu lium, ikhwada liumkaa, fayuxjabuuna biljaddi itifaaqan, awoowaha lagu xijaabaayo. Mar haddii awoowa meesha joogo, ikhwa lium waxba ma dhexlayaan. Shuruuday wax ku dhexli jireen waynagii shardi ka dhigi jirnay cadamu aslin waarithin dakar, asl waariska dakarkiina aabbe iyo awooway ahaayeen. Walaalihii markaa aan labadaas ahayn, ikhwo liumna ahayn, ikhwo maxjuubiinahoo la xijaabayna aan ahayn, waa akh shaqiiqa, waa ikhwo ashiqaa iyo ikhwa liab oo aan maxjuub ahayn weeye. Kuwaas iyo awowuhu wax ma dhexlay, ma wada dhexlayaan? Wakhtulifa, waa la isku khilaafay, fii tawriihi alikhwati maca aljaddi calaa qowleyn. Ikhwo iyo awowa inay wax wada dhexli karaan laba qowl baa la isugu khilaafay. Alawalu, qowlka hore waxaa weeye, yaxjubu wuu xijaabayaa aljaddu awowuhu alikhwata, walaaluhuu xijaabayaa mutlaqan, ayagoon la kala qaadin, kal abi, sidii aabbihii oo kale. Aabbuhu soo muu xijaabahayn walaalaha? Nafsa shay, qowlkaas saasuu leeyahay. Wa huwa madhabu jamcin min alsaxaabati waataabiciin, madhabkaana waxaa qabo jamac ka mida saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waradia allaahu canhum iyo taabiciin. Wa ilayhi dahaba alxanafiya wa jamcun min ashaaficiya, waxaana qaba madhabka xanafiga ah iyo qeyb shaaficiyada ka mid ah. Ayb, athaani, madhabka labaad waxaa weeye, marka madhabkaa hore markaynu ku soconno, tusaalaha meesha inoo yaalla fiiri, waxaa yaalla jaddun iyo akhun shaqiiq. Madhabkaa hore ee aan akha waxba siinahayn markaynu fiirino, awowuhu maanta waa casabo, akhuna waa maxjuub weeye. Yaa xijaabay? Awowaha xijaabay. Masalada maxaynu ku dhisaynaa? Asal masalada maxaan ka dhigaynaa? Casabo keliya markay meesha joogto maxaa la samayn jiray? Cadadu ru'uusihim, hal qof oo casaba ah baa jooga, soo maha? Oo awoowaha ah. Hal baynu ku dhisnay, halkiina asagaa qaatay, waxba ma soo hadhin. Ayib, yahaasi saasay qabaan. Markaa awoowe iyo walaalo wax ma wada dhaxlaan ayay qabaan.
Athaani, madhabka labaad waxaa weeye yarisu likhwatu, walaaluhu way dhaxlaan, maca aljaddi, awowaha la jirkiisa way dhaxlaan, waxbay la dhexlayaan bay qabaan. Wa huwa madhabu jamcin min asaxaaba, saxaabada rasuulka qeyb badan oo ka mida baa qabta. Calaa ra'sihim afraduhum Zayd bnu Thaabitin, waxaana ugu horeeyo ra'si u ah saxaabigii saxaabada ugu yaqaanay cilmiga dhaxalka, Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu, oo xadiis ku soo arooray afradukum Zaydun, Zayd baa dhaxalka idinku yaqaana iyo faraa'idka. Wa ilayhi dahaba aljumhuur, jumhuurtuna saasay qabaan, Maalikiyo, Xanaabilo, muctamadka Shaaficiye waa saas, in walaaluhu ay awowga wax la dhaxlayaan oo awowga uusan walaalaha ridi karahayn. Ayb, saasay qabaan. Qaala xaalaatu aljaddi waalikhwa, awowaha iyo walaalaha, walaalaha iyo awowga xaalaadkooda, xaalaadkoodii buu halan kaga hadlaya. Ayb, marka madhabka hore lagu socdo oo la yidhaahdo awoowaha iyo walaaluhu waxa ma wada dhexlaan, dee warku uu iska kooban yahay oo meeshii walaalihi awoowe isugu yimaadaanba xoolaha awoowaha qaadanaya, walaaluhuna ya way iska tegayaan, maxjuubiin weeye, waa la xijaabay. Ayib, laakiin waxaa xaalada leh iyo in labadani u sinaadaan. Maxaa laga wadaa? Mar haddii meesha cidda joogtaa ay tahay awoowihii iyo ikhwo oo keliya, saaxiibu farad meesha joogaana ausan jirin, waxaynu fiirinaynaa awoowaha saddexdan arrimood keebuu xaaladiisu noqonaysaa. Mar walbana waxaa wax lagu dhisayaa waxa awoowaha u fiican ee u dheefta badan. Markaa waa la garta soo maa? Laba xaaladood oo kastoo la isbarbar dhigo, xaaladdii asagoo u dheef badan ayaa wax lagu siinayaa oo masalada lagu qaybinayaa. Muqaasamo maxaa laga wadaa? Muqaasamo waxaa laga wadaa inuu walaal walaalaha ka mida noqdo. Walaalo wax loo qaybinayana madaxoodaa la tirin jiray soo maaha? Casabay isla ahaayeen soo maaha? Muqaasamada saasaa laga wadaa. Awoowihii walaal walaalaha ka miduu noqonayaa. Hadday afar ahaayeen shan buu ku noqonayaa, hadday lix ahaayeen toddobuu ku noqonayaa. Walaal walaalaha ka miduu noqonayaa, yuqaasimu macahum, wuu la qaybsanayaa. Marka waa la garta soo maa? Muqaasamaa la yidhaahdaa. Hadday muqaasamadaasi u fiican tahay, muqaasamadaasaynu wax ku siinaynaa. Marka waa la garta soo maa? Ayib, haddii thuluthu jamiici ilmaal u fiican yahay, xoolihii markaynu sidaa u fiirino haddeerba odayga in thuluth loo saaraa hadday u fiican tahay, hee, thuluthkii saasaynu siinaynaa. Markaa waa la garta soo maa? Walaalaha la qaybsan maayo, walaal ka mida laga mid dhigi maayo. Haddii thuluthku u fiican yahay, thuluthkiisaa la siinayaa. Markaa waa la garta soo maaha? Maxaa saddexeeya hadday labadii isku mid noqdaan? Haddaynu qaybinno oo walaal walaalaha ka mida ka dhigno iyo haddaynu thuluth siino, isku mid baa usoo baxaya, isku dheef buu helayaa. Labada kaynu doonaynu wax ku siinaynaa. Markaa waa la garta soo maha? Markaan saaxibu farad la joogin ee jad iyo ikhwo oo keliya ay yihiin, saddexdaas mid un bay noqonaysaa. Ayib, aynu fiirina marka muxuu ku yidhi: xaalaat ljaddi walikhwa, walahu xaalataani: anlaa yakuuna maca aljaddi waalikhwa, jadkiiyo ikhwada inuusan la joogin saaxibu fardin aakhara, qof kale oo farad qaadanaya. Iyo xaaladda labaad oo ah an yakuuna macahum, la jirkooda inuu yahay saaxibu fardin, qof saaxibu faradihi inuu la joogo, oo masalan zawjaa la joogta, Ama um baa la joogtaa, qof uun saaxiibu farad kale ah baa la jooga oo xoolaha la qaybsanaya. Wuxuu ku horreeyey fain lam yakun hadduusan ahayn macahum la jirkooda saaxibu fardin, qof saaxibu fardi hadduusan la joogin, faljaddu awoowuhu ya'khudu wuxuu qaadanayaa alafdala ka u wanaagsan oo min huluthi jamiici almaali, xoolihii oo dhan in huludkooda la siiya ah, aw ilmuqaasama ama muqaasamo ah, ay muqaasamatu alikhwa, walaalaha inuu xoolaha la qaato, ka akhin minhum casaba, walaal ayaga la mid ah oo casabo ah oo kale inuu ula qaybsado. Labadaa kii u fiican buu wax ku qaadanayaa. Hadday u sinaadaanna yaa dee waaba u sinaadeen, markaa waa isku mid. Ayib, waaya. Haddaba goormay muqaasamadu u fiicnaanaysaa? Inuu walaalaha la qaybsadaa goormay u fiican tahay? In ausan la qaybsanina marka horeba thuluth la siiyaa goormay u fiican tahay? Goormayse labada xaaladood sinaanayaan? Wax sahlan weeye. Waa kan wayakuunu thuluthulmaali afdala liljaddi, thuluthulmaalku wuu u fiicnaanayaa awowaha, min almuqaasamati buu uga fiicnaanayaa, idaa kaana alikhwatu hadday walaaluhu yihiin akhara kuwii ka badan min mithlayhi awowaha labanlaabkii. U fiirso, walaalaha meesha joogaay saddex mid uunbay noqon karaan: awoowaha labanlaabkiisa inay ka badan yihiin, iyo labanlaabkiisa inay ka yar yihiin, iyo inay labanlaabkiisa yihiin. Ayib, labanlaab maxaynu ka wadnaa? Asagii waxaynu ka soo qaadnay hal wiiloo casaba ah oo kale, soo ma? Ayib, haddii hal wiil oo keliya la joogo ama gabadhi la joogto, mithligiisa bay yihiin ama way ka yar yihiin. Haddii laba wiil la joogaan, waa mithligiisa oo keliya. Hadday laba ka bataan oo saddex iyo afar iyo shan noqdaanna, mihlaynkiisa way ka badan yihiin. Hadba dadka meesha jooga tiradoodaad fiirinaysaa. Masalan, waxaa jooga awoowe iyo saddex wiil, milayhi ma ka badan yihiin? Haa, way ka badan yihiin. Markay sidaasoo kale tahee mihlaynkiisa ay ka badan yihiin, oo waxaa jooga awoowe iyo saddex wiil iyo ka badan, awowuhu markaa muqaasama uma fiicinaya, waxaa u fiican thuluthulmaalkaa u fiican. Markaa waa la garta, soo maha? Sababtoo ah way ka badan yihiin, hadduu la qaybsado wuu dheef yaraanayaa. Maxaa u fiican markaa? Inuu thuluthulmaalkiisa iska qaato. Waa goorma? Waa markay ka badan yihiin mihlaynkiisa, labanlaabkiisa markay ka badan yihiin. Thuluthulmaalkaa u fiicnaanayaabuu ku yidhi markaa idaa kaana alikhwatu walaaluhu markay yihiin akhara kuwa ka badan min milayhi labanlaabkiisa ka badan. Tusaalaha hadda u ina siiyey waa maxay? Waa jaddun iyo ikhwa imse ah? Saddex ah. Saddex weeye, labanlaabka awowaha way ka badan yihiin. Maxaynu samaynaa marka? Awowaha marka hore waxaynu leenahay wuxuu qaadanayaa thuluth, kuwana waa casabo. Xoolaha waxaynu ku asul masale ka dhigaynaa saddex. Awowuhu misuu leeyahay? Hal. Saddexda walaalahaana laba qori. Qaabkee loogu qaybin doonaa? Kasrigiiyo tasxiixa inoogu soo socotaa insha Allah. Marka mar hadday ka bateen labalaabka awoowaha, waxaa u fiican inay awoowaha waxaa u fiican inuu qaato maxay? Suduskiisa, thuluthkiisa inuu qaato. Wa takuunu lmuqaasamatu, muqaasamaduna waxay noqonaysaa afdala lahu mid u wanaagsan min athuluthi uga wanaagsan, idaa kaanuu markay yihiin aqala kuwa ka yar min milayhi, milaynkiisa hadday ka yar yihiin, labalaabkiisa hadday ka hooseeyaan.
Inuu muqaasamo galo oo la qaybsado ayaa u fiican oo thuludka uga nafci badan. Markana waa markii muqaasamadu u fiicnayd weeyaan. Walaalaha la jooga mihlaynkiisa way ka yar yihiin, marka waxaa u fiican muqaasamadaa u fiican. Tusaale hadda ina siiyey waa maxay? Waa jaddun iyo akh ya ukhta liab ama ukhto shaqiiqo ah ama akh keligiis ah, waa isku mid weeye, waxay isma beddelayaan. Mar walba mihlaynkiisa way ka yaryihiin, soo maa? Labanlaabkiisa way ka yaryihiin. Haddii akh shaqiiqa keliya la hayo, labanlaabka awaha wuu ka yaryahay, soo ma? Wuu ka yaryahay. Haddii akh liab la hayo, sidoo kale awowaha labanlaabkiisa wuu ka yaryahay. Ukhto shaqiiqo keliya haddii la hayo, labanlaabka wuu ka yaryahay. Ukhto liab haddii la hayo, wuu ka yaryahay. Marka waa la garta, soo maha? Ayib, intuba waa isku mid. Marka haddii ay labanlaabkii ka yar yihiin, awowaha waxaa u fiican muqaasamo, inuu xoolaha la qaybsado ayaa u fiican. Ayib, dabeetana waxay leenahay wuxuu wada casabo dheh, cadadu ru'uusihim ku tiri. Haddii halkan walaal keliya uu yahay, laba madax baynu ka dhigaynaa xoolaha, mid awowaha leh, midna wiilkaa leh. Marka waa la garta, soo maaha? Hadday halkani ukhto noqotona, awowaha wayba uga sii badanaysaa hantidu. Sababtu maxay tahay? Haddaan halkan ukhto ka dhigno, way uga sii badanaysaa. Sabab yaa ukhto liab uga dhig, isaga laba madax baan ka tirinaynaa, soo ma? Ayadana hal madax, saddex baynu ku dhisaynaa. Isagoo hal buu, isagu labuu leeyahay, ayaduna hal bay leedahay. Marka labanlaabka hadday ka yar yihiin, mislaynka hadday ka yar yihiin, muqaasamadaa u fiican inuu la qaybsado. Ayib, wayastawi way sinaanayaan athuluthu walmuqaasama, thuludkiiyo muqaasamadaa sinaanaya oo isku mid noqonaya, idaa kaanuu hadday noqdaan milayhi labanlaabkiisa hadday noqdaan. U fiirso, labanlaab bay yihiin, kamana badna kamana yara. Hadday ka badan yihiin waa soo marnay, thuludkaa u fiicnaa, soo maha? Hadday ka yar yihiinna muqaasamada, hadday mislayn noqdaanna waa isku mid, isku mid bay noqonayaan. Ayib, yaa inoo yaalla tusaalaha? Ha, jad iyo akh shaqiiq oo laba ah. Fiiri, awowaha haddaynu hadda thuluth siino, labadana casaba ka dhigno, xoolaha maxaynu ku dhisaynaa? Saddex, soo saas maaha? Saddexdaas markaynu ku dhisno, hal yaa leh? Awowaha. Labana labada walaal baa leh, soo saas maaha? Haddaynu nidhaahno muqaasamo ha noqdaanoo saddex wiiloo casaba ah laga soo qaado, waa nafsa shay, waxay isma beddelayaan. Saddexda wiil cadada ru'uusihim baad ku dhisaysaayoo saddexa, soo maa? Asal masaladu saddex buu kuu noqonayaa, awowuhu hal, labana wiilasha, isku mid bay noqonayaan. Ayib, labadii xaaladood, xaaladii hore wataas, xaaladii hore awowuhu lahaa wataas. Waa xaaladee? Waa marka aysan jadkiiyo ikhwada wehelinin oo la joogin wax saaxiibo farad ah. Marka waa la garta, soo maha? Mar haddaan saaxiibo farad la joogin, waxaynu nidhi saddexdaa arrimood mid unbuu noqonayaa: awowaha in thuludku u fiicnaado, muqaasama inay u fiican tahay, iyo inay isku mid u noqdaan. Marka waa la garta, soo maha? Waa markaan saaxibu farad la joogin wey. Waaya, haddii saaxiibu farad la joogo, hal kale oo saaxiibu farada baa la jooga oo meesha jooga. Ayib, waa xaaladii labaad weeye.
An yakuuna macahum saaxibu fardin aakhar, qof kaloo saaxibu faradaa la jooga. Marka awowaha iyo ikhwada saaxibu farad kale la joogo, saaxibu faradkaa joogaay hal qof ha ahaado, ka badan ha ahaado, saaxibu faradkaasaynu faradkiisa siinaynaa. Markaa waa la garta soo maa? Saaxibu faradkaynu faradkiisa siinaynaa. Dabeetana waxaynu fiirinaynaa xoolo hadday soo hadheen iyo xoolahaa soo hadhay intay la eg yihiin. U fiirso, xoolo hadday soo hadheen iyo xoolahaa soo hadhay intay la eg yihiin bacda asxaabi alfuruud. Dabeetana afar mid bay noqon kartaa. Yaa afar mid bay noqon kartaa. Xoolaha soo hadhay inay sudus keliya yihiin, sudus keliya inay yihiin, inay xoolo soo hadheen laakiin sudus ka yar yihiin, inaan xoolaba soo hadhin, in xoolo sudus ka badani soo hadheen. Waa imise? Afar soo maaha? Afartaa mid un bay noqon kartaa. Waxaynu nidhi haddii awowaha iyo ikhwada saaxiibu farad la joogo, saaxiibu faradkaasi hal mid ha ahaado ama ha ka badnaadee, marka saaxibulfaradku faradkiisa qaato, waxa soo hadhay baynu fiirinaynaa. Afar mid unbuuna noqon karaa: in sudus keliyuu soo hadho iyo xoolo sudus ka yari inay soo hadhaan, inaan xoolaba soo hadhin, iyo xoolo sudus ka badani inay soo hadhaan. Warkaa ma la gartay? Ayib. Saddexda hore walaaluhu hawaday ka baxayaanoo waxba heli maayaan. Warkaa ma la gartay? Saddexdee markaynu saaxiibu faradkii faradka siinay ayaa xoolihii oo dhanba waxaa soo hadhay sudus keliya. Suduskaa awowahaynu siinaynaa, walaaluhuna way iska tegayaan. Warkaa waa la gartay soo maa? Waxaa soo hadhay xoolo sudus ka yar, awowaha sudus baynu u faral yeelaynaa, masaladana cawl baa gelaya, walaaluhuna way iska tegayaan. Waxbaba way soo hadhi waayeen. Awowaha sudus baynu u faral yeelaynaa, masaladana cawl baa gelaya, walaaluhuna way iska dhacayaan. Saddex soo maaha? Saddexdaaba awowaha unbaa wax loo raadinayaa, walaaluhuna way iska dhacayaan. Maxaa soo hadhay? Hadday xooluhu soo hadhay sudus ka bataan, iyadu way inoo dambaynaysaa, iyadoo suurooyin yeelanaysa. Ya way inoo dambaynaysaa iyadoo suurooyin yeelanaysa. Intaa waa sahlan tahay, aynu dul marna. Waa kan wuxuu ku yidhi: waidaa kaana hadduu yahay maca aljaddi waalikhwa, jadkiiyo ikhwada macooda, saaxibu fardin, cid farad wax ku dhexlaysaa hadday la joogto, natabicu waxaynu raacaynaa ama natbacu waxaan raacaynaa alkhuduwaati altaaliya, tallaabooyinka soo socda. Xaaladda koobaad, in baqiya hadduu soo hadho bacda asxaabi alfuruudi, asxaabulfuruudku markay waxoodii qaateen kadib, sudusulmaali faqad, sudusulmaal keliya soo hadhay, akhadahu sudusulmaalkaa waxaa qaadanaya aljaddu, awowahaa qaadanaya, wa saqata alikhwa, walaaluhuna way dhacayaan. Xaaladdii koowaad weeyaan. Tusaaluhu hadda asagoo ka shaqaysan buu idin yaallaa. Meesha waxaa jooga binto laba ah iyo um iyo jad iyo akhli ab. Bintadu waxay leedahay, maadaamay laba yihiin, thulusaan bay leeyihiin. Hooyaduna sudus bay leedahay maadaama farac waarisi joogo. Jadka ama awowuhuna haa sudus baa la siiyey. Ayib, akhli abna casabaa laga dhigay. U fiirso, awoowaha maanta waxaa loo siiyey suduska loo siiyey, xoolaha haddaynu qaybinno wax sudus ka badan oo soo hadhayaa ma jiro, sudus keliyaa soo hadhaya. Markaa waa la garta soo maaha? Suduskaa isagaa faradnimo ku qaadanaya, akhli abkana waxba usoo hadhi maayaan. Waatan xoolihii waxaynu ku dhisnay lix, afar waxaa leh Gabdhaha waa hulutaankii, halna waxaa leh hooyada. Sow shan maaha intaasi? Xoolihii maxaa soo hadhay? Hal. Halkaas sow sudus maaha? Awowaha qaadanaya, awowaha qaadanaya. Ayib, akhli abkii ka warran, waxba ma helayo, saqad, wuu dhacay. Xaaladdii koowaad wey. Xaaladda labaad, in baqiya hadduu hadho bacda asxaabi alfuruudi, asxaabulfuruudku markay waxoodii qaateen kadib, aqalu wax ka yar min asudusi, suduskii wax ka yar baa hadhay, furida waa loo faral yeelayaa liljaddi, jadka waxaa loo faral yeelayaa assudus ayaa loo faral yeelayaa. Walaa shaya lilikhwa, ikhwaduna waxba heli maayaan. Ayib, waana taynu soo sheegnoo tan iyo ta ka dambaysaba masaa'ilka cawl baa gelaya. Cawl maxaa la yidhaahdaa? Waa inoo imaan doonaa isagoo faahfaahsan. Waxaa kala badanaya wixii aad dadka siisay iyo aslu masalihii aad dhisatay, dabeetana qaab loo daweeyuu leeyahay. Darsiga kan ku xigaba insha Allahu tacaala waynu gaari doonaa. Ayib, fiiri dadka halka meesha joogaa hadda wa ayo zawj iyo zawj iyo binto oo laba ah iyo jad, akh liab haddaad ka dhigto iyo shaqiiq haddaad ka dhigto isku mid weeye. Ayib, iyo akh. Zawjku muxuu leeyahay? Nis baan maqlayaa, ma rag baa nis leh? Ayib, waaya. Bintaynkuna thuluthaan. Awowuhuna muxuu leeyahay? Sudus. Maxaynu ku dhisnaa masaladan asal masalaheeda? 12. Sabab? Rubuc baa wuxuu la kulmay khaanadii thuluthka. Ayib, waaya, 12. Zawjku muxuu leeyahay? Rubuciisu imsuu u dhigmaa? Afar meelood haddii 12 loo qaybiyo waa intee? Saddex. Bintaankuna maxay leeyihiin? 12 haddii saddex meelood loo qaybiyo laba ka mida la isku daro kam? Sideed. Halkaa markaad maraysid fiiri, xoolaha aad qaybsay isu gee. Sideed meela iyo saddex isu gee, 11, soo maaha? Ayib, jadkuna muxuu kaa rabay? Labuu kaa rabaa, labana meesha kuuma wataa, laba hal xabbaa meesha ku hadhay. Warkaa waa la garta, soo maaha? Xoolaha soo hadhay waa aqalu min asudus, waxay ka yar yihiin suduskii, wax ka yar baa soo hadhay. Asxaabulfuruudku markay faradkoodii qaateen, xoolaha ay awoowe iyo ikhwo u soo reebeeni waa xoolo aqalu min asudus, suduskii wax ka yar bay soo reebeen. Ilaa suduska halkan waxaa la rabay inuu ka helo odaygu laba, soo maaha? Xoolaha asxaabulfuruudka ka soo hadhayba hadda waa imisa? Hal xabo weeyaan. Markan oo kale awoowaha farad ahaan baa waxaa loo siinayaa suduska, oo halkan hadda labaynu ugu qoraynaa. Dabeetana aslu masalahaynu beddelan doonaayo, cawlka lagu leeyahay waxbay cawlaysaa, waxaa dib isugu geysanaynaa xoolaha aynu qaybinay. Laba sideed u gee 10, saddex u gee. Hadda laga bilaabo asulmasalihii 13-kaasu inoo yahay. Ya kii hore waynu ku boodnay, ya asulmasalihii hore waynu ka guudnay. Ayib, dabeetana sidan unbaa tiradii usoo ceshanaysaa. Asulmasalaha hadda wax lagu qaybiya waa kan waaya. Marka xaaladdaas waxaa soo hadhay wax ka yar hee asxaab furuudku markay furuuddoodii qaateen, waxa soo hadhay wuxuu ahaa aqala min sudus ilmaal. Xaaladda xigta waxaa weeye inaan waxbaba soo hadhinba, waxbaba ma soo hadhinba. Wuxuu yidhi Kadalika sidaa waxaa la mida idaa lam yabqa markuusan soo hadhin bacda asxaabi alfuruudi, asxaabulfuruudku markay faralkoodii qaateen kadib, shay-un waxba ma soo hadhinba. Asxaabulfuruudkii markay faradkoodii qaybsadeen waxba ma soo hadhin. Furida liljaddi, jadkii markaana waxaa loo faral yeelayaa assudusu baa loo faral yeelayaa. Wa saqata alikhwatu, walaalihiina way dhacayaan, walaalihiina way dhacayaan. Waa xaalad saddexaad yaduna. Ayib, dadka meesha inoo yaallaa waa ayo? Binto, binto laba ah iyo zawj iyo ummun, jad, akh shaqiiqa. Bintayku imisay leeyihiin? Zawjkuna, hooyana, jadkuna, akhna. Salmasala maxaan ka dhignaa haddaad saa u fiiriseen? 12. Sabab rubuc iyo khaanadii thuluthka. 12, 12-ka gabdhuhu imisay ku leeyihiin? 8. Zawjkuna 3. Ma hubtaan? Ayib, hooyana labay ku leedahay. Intaada awowiya walaalo gaadhin xoolahaad qaybsay dib isugu xisaabi. Laba saddex loo geeyo waa imisa? Shan soo maaha? Shan sideed u gee, ya 13. Ayib, waaya iska daa awowihii iyo walaalkii wax u soo hadhaane, qolyihii kalaa wax ku darsaday soo maaha? Ya ayagaa wax ku darsadayba oo cawl ku jiraa. Awowiya walaal waxba uma soo hadhin. Marka waa la garta soo maaha? Ayib, cawlkaynu badsanaynaayo awowaha suduskiisaynu siinaynaa. 12 maxaa u sudusaa? Labo c. Hadda isu gee markaa xoolaha aad qaybisay, cawlka 15 inooga dhig. Wiilkanna iska tegayaa. Marka waa la garta soo maha? Ayib, marka awowgiina waxba uma soo markay asxaabu furuudku furuuddoodii qaybsadeen, jadkii iyo ikhwadii waxba uma soo hadhin. Maadaama waxba u soo hadhin, awowga waxaynu ka mid dhigaynaa asxaabulfuruudka suusan waxba u waayin. Marka waa la garta soo maha? Casabanimada wuu ka guurayaa, wuxuu u guuray sudus buu u guuray, xoolihiina cawl baa galay. Hadda waa la qaybiyey, qof walbana wuu qaatay wixiisi wuu qaatay. Ayib, wain baqiya, wain baqiyada intaanan gaadhin halkaa markaynu nidhi saaxibu fardi aakhar markuu joogo, waxaynu nidhi saaxibu faradka ama asxaabulfuruudka marka faradkooda la siiyo ayaynu xoolaha fiirinaynaa. Afar mid bay noqon kartaa baynu nidhi soo maa? Midda koobaad, sudus keliyaa soo hadhay, yaa qaatay? Yaa awowahaa qaatay, walaalihiina way dhaceen. Xoolaha soo hadhay inay sudus ka yar yihiin, awowaha sudus baa loo faral yeelayaa, masaladana cawl baa gelaya, walaalihiina iska tegayaan. Saddex, xoolaba inaysan soo hadhahayn, awowaha waxaa loo faral yeelayaa sudus, masaladana cawl baa gelaya, walaalihiina iska tegayaan. Maxaa soo hadhay? Xoolaha soo hadhay, xooluhuna waxay ka badan yihiin sudus bay ka badan yihiin. Ayib, waa awowa wuu xaalada badan yahay.
Xaaladdan waxaa weeye awoowihii iyo ikhwadii xoolaha u soo hadhay, xoolahaasina sudus way ka badan yihiin, xoolahaasina sudus way ka badan yihiin. Awoowaha saddex arrimood kii u fiican ayuu intan soo hadhay wax kaga qaadanayaa. Mid horeynu u soo marnay oo way sahlan tahay, waa midda la yidhaahdo almuqaasama iyo asudus iyo thuluthulbaaqi. Thuluthulbaaqi xaggaynu ku soo marnay? Ya hooyada. Ayib, halkan wale waxaad ii tidhaahdaa intaad asha iiga reebtid sudusu jamiici ilmaal, xoolihii suduska ka badnaa ee asxaabulfuruudka ka soo hadhay, awoowaha saddexdan hadba kii u fiican buu wax kaga qaadanayaa. Markaa waa la garta, soo maha? Hadday u fiican tahay inuu walaalaha saf la soo galo oo la qaybsado xoolaha suduska ka badan, safkuu la soo gelayaa, walaal ayaga ka miduu iska dhigayaa, xoolihiisana saasuu qaybtiisa ku qaadanaya. Markaa waa la garta, soo maha? Hadday u fiican tahay sudusu jamiici ilmaal, xoolaha la qaybiyey oo dhan suduskooda, suduskaasuu wax ku qaadanaya. Markaa waa la garta, soo maha? Hadday u fiican tahay thuluthulbaaqi, xoolahan suduska ka badan ee soo hadhay thuluthkooda inuu qaataa hadday u fiican tahayna, thuluthkaasuu qaadanaya. Markaa waa la garta, soo maha? Halkaa marka la joogo, inta kalee soo hadhay inaad mid mid usii kala qaadid kuma khasbanid, kuma khasbanid. Maxaad samayn kartaa? Asxaabulfuruudkaad waxooda u qaybinaysaa, dabeetana mar kastay kuu soo hadhaan xoolo sudus ka badan, yaa awowahaad saddex xaaladood uu leeyahay baad dhaxal u samaynaysaa. Masalaad u dhisaysaa, masale kalead u dhisaysaa, masale kalead u dhisaysaa. Saddexda masalada u dhistay unbaad fiirinaysaa teebuu dheef badan yahay. Ya ma wuxuu dheef badan yahay markuu muqaasamada qaatay, mise wuxuu dheef badan yahay markuu suduska qaatay, mise wuxuu dheef badan yahay midda uu thuluthulbaaqiga qaatay? Ta uu ugu wax badan yahay taasaa lagu dhexal siinaya. Marka waa la garta, soo maaha? Taasaa lagu dhexal siinaya. Tusaalayaal buu kaaga samaynayaa, waa kan. Qaala: in baqiya, hadduu soo hadho, bacda asxaabi alfuruudi, asxaabulfuruudka gadaashood, akharu, wax ka badan, min asudusi, suduska wax ka badan, akhada aljaddu, awowuhu wuxuu qaadanayaa, alafdala, ka u wanaagsan oo min almuqaasamati, muqaasamo ah, ka akhin minhum, isagoo walaal ayaga ka mida iska dhigaya, walaal ayaga ka mida laga soo qaadaya, iyo min thuluthi baaqi lmaal, maalka soo baaqi garoobay oo bacda asxaabilfuruudi, asxaabulfuruudka markay falalkooda qaateen kadib soo baaqiyoobay, maalkaa thuluthkiisa, iyo sudusu jamiici ilmaal, iyo maalkoo dhanba suduskiisa inuu qaato. Saddexdaa hadba kii u wacan ayuu ku qaadanaya. Walikay nacrifa, saynu u garanno, alafdala, kan wanaagsan oo liljaddi, awowaha u wanaagsan, nacmalu lmas'alata, mas'aladaynu ka shaqaynaynaa, calaa asaasi icdaa'i iljaddi, innagoo asaaska ka dhiganayna awowaha inaynu siino assudusa, suduska aynu siino. Marka hore masaladaynu dhisaynaa, awowaha suduskaynu siinaynaa. Uma nuqaarinu, waxaynu barbar dhigaynaa, bayna maa akhadahu, waxaynu la muqaaranaynaynaa, bayna maa akhadahu, waxaynu isbarbar dhigaynaa, bayna maa akhadahu, wixii aw qaatay baynu bisudusi, bayna maa akhadahu bisudus, suduska wixii uu ku qaatay baa waxaynu barbar dhigaynaa oo la barbar dhigaynaa, iyo wa bayna almuqaasamati wa thuluthi albaaqi, iyo muqaasamada iyo thuluthulbaaqiga. Masaladii saa inoo timid, isaga marka hore waxaynu siinaynaa sudus, dabeetana suduskaasuu qaatay ayaa waxaynu barbar dhigaynaa labadii xaaladood ee kale oo muqaasamada iyo thuluthulmaalka, thuluthulbaaqiga wixii uu ku helayay. Fa in dahara, hadday soo baxda, ana sudusa afdalu lahu, sudusku inuu u fadli badan yahay, acdaynaahu, waynu siinaynaa.
Wa ilaa haddii kalena nuciidu waynu soo celinaynaa xalla almas'alati, mas'alada ka shaqaynteeda, calaa asaasi alafdal, inagoo ku salaynayna sida u wanaagsan oo min thuluthi albaaqi aw almuqaasama, thuluth albaaqi ama muqaasama. Dabeetana wuxuu kuu tusaaleeyey masaa'il iyada oo muqaasamadu u fiican tahay, ayada oo thuluthulbaaqigu u fiican yahay, iyadoo sudusku u fiican yahay, ayadoy saddexduba u siman yihiin. Waa amhilo uun. Wa ilaa waxaynu nidhi ayada qaacidadeeda aada raacaysaa waxa weeye baynu nidhi, markaad asxaabulfuruudka furuuddooda siisid hee ayaa waxaad samaynaysaa awoowaha sudusii. Warkaa waa garad soo maaha? Suduskaas waxa uu ku helay fiiri. Haddana laba masaloo kale aad dhisaysaa, isagoo muqaasamo qaadanaya walaalaha mid ka mida noqday iyo isagoo thuluthulbaaqi qaadanaya. Saddexdii masalood dhistay baad isbarbar dhigaysaa. Warkaa waa garad soo maaha? Hadday kuu soo baxday in suduskaasi ugu fiicnaa, saasaad ku wadaysaa, suduskaad siinaysaa. Hadday kuu soo baxda laakiin labadan mid ka midi inay uga fiican tahay, suduskii hore waad ka guuraysaa, labada tii u fiican baad wax ku siinaysaa. Mafhuum soo maaha? Ayib, tusaalayaal waa kuwana. Qad takuunu lmuqaasamatu afdala liljaddi, muqaasamadaa laga yaabaa inay u fiicnaato. Hadda waxaa inoo yaalla zawj iyo jad iyo akh shaqiiq ah. Zawjku intee qaatay? Nis, kala badhow badh. Awoowe iyo akh shaqiiqana casaba weeye. Awoowaha maanta haddaynu sudus siino, xoolaha uu hadda helaya xoolo ka yar buu helayaa. Warkaa waa la garta soo maaha? Hadda xooluhu helay intay leegyihiin? Yaa rubuc bay u dhigmaanba, soo saas maaha? Rubuc bayba u dhigmaanba, sababtoo ah xoolihii oo laba loo qaybiyey hal meela waxaa qaatay zawjka, halkii meela kalea laba loo sii qaybiyey, soo rubuc maaha? Xoolo rubuc u dhigmuu helay hadda. Sudus ha la aadin marka, sudusku wuu ka yaryahay intaani. Thuluthulbaaqina ha la aadin, oo thuluthulbaaqigu muxuu noqonayaa? Halkii ka soo hadhay zawjka ayaa saddex madax loo sii qaybiyaa, mid ka mida la siinayaa. Soo saas noqon maayo? Haa, iyaduna waa ka yar tahay tan. Idan maanta waxaa u fiican uu qaadanayaa hee muqaasamadiisan uu qaadanayaa, wuxuu la qaybsanayaa walaalka meesha jooga, wax la qaybsanaya. Aw thuluthu lbaaqi afdala liljaddi, ama thuluthulbaaqigaa afdal u noqonaya jadka u noqonaya. Tusaale, waxaa jooga zawjo iyo jaddun iyo akh shaqiiqahoo saddex ah. U fiirso, zawjadu rubuc bay leedahay maadaama farac waarisi joogin. Ayib, rubuc bay leedahay, inoogu daa. Markay rubuceeda laga saaro xoolihii, afar meeloodoo meel bay iyadu qaadatay, soo maaha? Xoolaha soo hadhayo waa xoolo sudus ka badan, soo saas maaha? Xoolo sudus ka badan weeye. Mar hadday xoolo sudus ka badan yihiin, awowuhu saddex xaala midunbuu marayay, soo maha? Sudusulmaal iyo thuluthulbaaqi iyo muqaasamo, soo maha? Maanta yaa u fiican? Ma muqaasamaa u fiican? Ma sudusulmaal baa u fiican? Haye, waayo. Yaa jooga? Zawjo iyo jad oo saddex ah. Fiiri, zawja maxay leedahay? Rubuc. Jadna thuluthulbaaqi. Thuluthulbaaqi inuu u fiican yahay waa inaad soo ogaataa. Markaa waa laba, soo ma? Thuluthulbaaqi inuu u fiican yahay waa inaad soo ogaataa. Ayib, si aad u soo ogaatid, adoon haddaad doontid waddadii dheereed ee saddexda masale aba samaynin, horta awalan wa qabla kulli shay, saaxibu faradka xoolaha ka soo hadhaya inay sudus ka badan yihiin waa inaad og tahay, soo maha? Inay sudus ka badan yihin waa inaad og tahay. Saaxibu faradka hadda meesha joogaay waa zawjo, rubuc bay qaadatay. Xoolihii maxaa soo hadhay?
Intii kaleo dhan baa soo hadhay, soo maha? Idan sudus way ka badan yihiin maadaama rubuc keliya laga saaray. Ayib, awoowaha haddaynu muqaasamo ku dayno, saddexda madaxee soo hadhay haddii la yidhaahdo saddexda wiil ha la qaybsadaan, xoolihii soo hadhay oo afar meelood loo qaybiyey meel ka miduu qaadanaya, soo saas maa? Ayib, oo haddii la yidhahdo muqaasamo ha noqdaan, haddii la yidhahdo thuluthulbaaqi ha qaatana, xoolaha soo hadhay waa imisa? Saddex. Saddex maxaa u thulutha? Hal. Halkaasi dhinac kale marka la fiiriyo wuxuu u dhigmaa rubuc, soo sax maaha? Ila xoolihiiba afartii meelood hal meel zawjadaa qaadatay, saddex baa soo hadhay, soo maaha? Saddexdii hal ka miduu qaadanaya, imisuu u dhigmaa? Rubuc buu u dhigmaa xoolaha uu hadda qaadanaya. Waa xaalad iyaduna. Idan muqaasamadii uma fiicna, haye, suduskiina uma fiicna. Oo hadda haddaynu idhaahno xoolaha meesha yaalla suduskood ha qaato, masalada waxaynu ku dhisi doonaa 12, soomaad garan? Wuxuuna qaadan doonaa laba ka yimid 12. Xooluhu hadda haystaa ka badan, waxaa u fiican markaa inuu qaato thuluthulbaaqi inuu qaato ayaa u fiican. Ayib, thuluthulbaaqi inuu qaataa u fiican. Waaya, qolyahana casabay weli inoo yihiin. Maxaynu ku dhisnaa asal masala ya 12. Limaada? Rubuc baa la kulmay khaanadii kale. Ayib, zawjadu imisay leedahay? Saddex. Awoowuhuna imisuu leeyahay? Qof thuluthulbaaqiga iisoo saaraan rabaa. Haye, saddex. Xagaa ka keentay iikaada? 12-kana waxaa laga saaray saddex, imisaa soo hadhay? Sagaal. Sagaalkan maxaa u thulutha? Saddex baa u thulutha. Tamaam. Maxaa soo hadhay? Lix. Soo lix ma soo hadhin? Lixdii waxaad siisaa saddexda wiil, mid walba imisuu yeelanayaa? Labo. Iyagii awowaha yaa wax badan? Awowaha ka wax badan dee, laakiin hadduu la qaybsan lahaa way iswaxleekaan lahaayeen, hoos buu usoo degi lahaa. Marka waa la garta, soo maa? Markaa thuluthulbaaqigii saasaa u fiican. Aw isudusu afdalu lahu, ama suduskaa u fadli badan. Tusaalaha uu hadda halkan keenay waa zawj iyo um iyo jad iyo akh shaqiiqoo laba ah. Ayib, tanna waa inaad garataa iyadana qaabka ugu fadli badnaanaya ugu wanaagsan yahay. Meeqee qof weeye? Zawj iyo um, jad, akh shaqiiq oo imse ah? Laba ah. Waaya, zawj muxuu leeyahay? Cadam farci waaris. Hooyana sudus, ikhwaa jooga. Jadna sudus. Maxaa sudus loo siiyey? Waa inaa ogaataa ya. Ayib, asal masaluhu kam? Lix. Sabab nis baa wuxuu la kulmay khaanadii saddexaad. Waaya, zawjku misuu leeyahay? Saddex. Hooyana hal bay leedahay. Isugee intaa afar. Xoolaha soo hadhay intaan awoowe iyo akh la gaadhin suduskii way ka badan yihiin, soo maha? Haa, way ka badan yihiin. Sudusku halkan waa hal keliya weeyaan, soo ma? Xoolaha soo hadhayna waa labo. Ayib, awoowe saddexdii xaalo keebaa u fiican? Ma thuluthulbaaqi baa u fiican? Ma waxaa u fiican muqaasamo? Ma waxaa u fiican sudus inuu qaato?
Sudus baa u fiican, waa sida kitaabka kugu taala, laakiin saa adigu soo saartay baan kaa rabaa. Ya qaabkay ugu fiican tahay. Xoolaha la qaatay waa afar, xoolaha soo hadhayna laba weeyaan. Waxa soo hadhay u soo hadhay labadan jadka iyo ikhwada u soo hadhay waa laba weeyaan. Labadaa soo hadhay haddaynu nidhaahno awowaha thuluthulbaaqi ha laga siiyo, ya labada soo hadhay thuluthkooda maxay noqonaysaa? Hal iyo jajab ma gaadhaysaa mise waa ka yar tahay? Hal iyo jajab yar bay noqonaysaa miya? Mise waa ka sii yar tahayba? Wax yaroo boontiyaa bay noqonaysaa, soo maa? Jajab iyo boontiyana halkan oo kale lama isticmaalo. Haddaynu nidhaahno muqaasamo ha aado awowuhu, saddexdan labadaa nin iyo asagaa saddex isku noqonaya, saddexdooda madax bay noqonaysaa in loo qaybiyo, isla nafsa shay bay noqonaysaa, thuluthulbaaqi oo kale noqonayaa. Labadii soo hadhay bay noqonaysaa haddana in saddex loo qaybiyo, soo maaha? Kee fiican marka in maanta wax lagu siiyo? Sudus caadiya inta lagu siiyo inuu qaato hal madax bannaan inuu asagu qaato, labadan walaalaha ana la isku siiyo hal la isku siiyo, oo yidhahda halkaa idin kala jabsada, haddaa 0.5 iyo 0.5 ka dhiganaysaan iyo idinkaa yaqaana asagu, laakiin halkiisaa mustaqilka abuu qaadanaya. Ayib. Aw tastawi almuqaasamatu wa thuluthu lbaaqi wahumaa afdalu min asudus, ama waxaa u fiicnaanaysa muqaasamo, waxaa tidhahdaa waxaa sinaanaya muqaasamo iyo thuluthu lbaaqi, wahumaa labadaasina afdalu way uga wanaagsanaanayaan min asudusi, suduskii way uga wanaagsanaanayaan. Waa xaaladda kale, suduskii waxaa uga wacan thuluthulbaaqi iyo muqaasamo oo siman. Maanta hadduu muqaasamo galo iyo hadduu thuluthulbaaqi qaato waa isugu mid, labadubana waxay uga fiican yihiin ya sudusulmaalkii bay uga fiican yihiin. Labaduba waxay uga fiican yihiin sudusulmaalkii uga fiican yihiin. Tusaalaha halkan inoo yaallo weeyaan zawjo iyo jad iyo akhli ab oo laba ah. Zawjada rubuc baa la siiyey. Awowuhu maanta hadduu muqaasamo galo, eeg, zawjadu maxay qaadatay? Hal, soo maaha? Xoolaha soo hadhay waa imisa? Saddex. Saddexdaa thuluthulbaaqigood waa intee? Hal weeye. Awowa hal buu helayaa. Hadduu muqaasamo la galo, saddex nin bay wax u qaybsanayaan, imisuu helayaa? Hal uun. Maxaa u siman markaa? Thuluthulbaaqigii iyo muqaasamadii isku mid bay u yihiin. Labadubana waxay uga fiican yihiin hadduu sudus qaadan lahaa. Ya hadduu sudus qaadan lahaa, xoolaha 12 baa lagu dhisi lahaa, wuxuuna qaadan lahaa laba ka timid 12 ka timid, wax yar weeye, soo maa? Idan maanta waxaa u fiican inuu ama ku qaato muqaasamo ama thuluthulbaaqi, waa isku mid, labaduba suduska way uga fiican yihiin. Aw tastawi almuqaasamatu wasudus, ama waxaa sinaanaya muqaasamada iyo suduskaa sinaanaya, sida halkan oo kale hadda tan binto laba ah iyo jad, binto laba ah iyo jad. Bintada labadaa thuluthaan bay qaateen, xoolaha saddex baa lagu dhisay, labay gabdhuhu qaateen, maxaa soo hadhay? Ya hal baa soo hadhay. Halkaas asagiyo wiilku hadday qaybsadaan iyo haddii awowaha marka horeba inta sudus la siiyo xoolaha lix lagu dhisi lahaa, dheeftu qaadanayaa isku mid weeyaan. Marka waa la garta, soo maa? Ayib. Aw yastawi sudusu wa thuluthu lbaaqi, ama waxaa maanta u sinaanaya suduska iyo thuluthulbaaqiga. Bal tan ka shaqeeya. Yaa jooga? Binto oo midh ah, soo maa? Iyo jad iyo aq shaqiiqa. Waa imisa? Saddex. Awowihii maxaa u siman baa la yidhi maanta? Ya ayib, assudus iyo thuluth lbaaqi. Haye, qaabkay ugu siman yihiin baa lagaa rabaa. Bintadu maxay leedahay? Nis. Awowahana waxay.
Laynagu yidhi waxaa u siman sudus iyo thuluthulbaaqi. Ka soo qaad aynu sudus siino. Xoolaha maxaynu ku dhisnaa? Lix. Nis baa wuxuu la kulmay khaanadii kale, lix baynu ku dhisnay. Gabadhu imisay leedahay? Saddex. Meeqa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Awaha thuluthulbaaqi wax ku sii hadda. Saddexda soo hadhay maxaa u thulutha? Hal. Bal halkaasi may horta hadda sudus wax ku sii horta. Ilaa hadda sudus baan u qornay, soo maaha? Suduska horraysii horta, sudus wax ku sii, maadaama hadda sudus u qoran yahay, soo maaha? Walaalaha maxaa u soo hadhay? Labaa usoo hadhay, soo maaha? Labadoodaasay qaateen. Awo hadda sudus baan wax ku siinay. Adoon iska tirtirna, masalow tabtaa kuu tahay, thuluthulbaaqina ku fiiri awowaha. Thuluthulbaaqi halkee buu ahaa? Xoolaha sudus baan lix baan ku dhisnay. Bintadu waxay yeelatay saddex. Imisaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Saddexdaa maxaa u thulutha? Hal. Awowa halkaynu qaatay. Nafsa shay, sooma sinna? Haa, waa u simanta. Ayib, sudus inuu qaato iyo thuluthulbaaqigii ayaa u siman. Marka xaaladan dambe waynu sheegnay, mar walba inaad ka shaqaysid unbay kuugu xidhan tahay waxa afdalkaa inuu kuu soo baxo. Aw yastawii waxaa u sinaanaya assudusu waalmuqaasamatu wa thuluthu lbaaqi. Malaa tanaaba ugu fiican, wixiiba waa isku mid, taa doontid wax ku sii, waa siman yihiin saddexdiiba. Haddaad sudus wax ku siisid, haddaad muqaasamo wax ku siisid, haddaad thuluthulbaaqi wax ku siisid, marka waa la garta, soo maa? Laakiin waa inaad adigu ka shaqaysaayo, adigu indhahaaga ku aragtaa say isku midka u yihiin. Ya adigu waa inaad indhahaaga ku aragtaa say isku midka u yihiin. Dadka inoo qorani waa ya zawj iyo jad, akh shaqiiq oo laba ah. Zawj imisuu leeyahay? Nis. Ayib, awowa hadda waxaad saddexdii xaalad ba waa siman yihin, soo maa? Tan faradka horaa iisii oo ah sudus. Xoolaha maxaan ku dhisnaa? Lix. Zawjka kam? Saddex. Awowahana hal buu leeyahay. Walaalaha maxaa u soo hadhay? Labaa u soo hadhay. Awowa hadda maxaan wax ku siinay? Sudus. Waaya, xaaladdaas waa athuluth baynu wax ku siinay, sudus baynu wax ku siinay. Thuluthulbaaqi wax ku sii bal, sidii lix ugu dhis xoolaha. Ayib, halkaa thuluthulbaaqi iga dhig oo inuu thuluthulbaaqi qaadanayo. Asal masalaha qaabkii loo soo saaraya waxbaa iska beddelaya, mise waa isku midkii uun? Isku midkii wey. Labaa waxay la kulantay khaanadii, weli lix buu ku yahay, soo maa? Lixdaa zawjku imsuu ku leeyahay? Ya saddex. Ayib, markaad saddex ka saartay imisaa soo hadhay? Saddexdaas maxaa u ah thuluth u ah? Hal. Waa kana halkii buu leeyahay. Maxaa soo hadhay? Labo. Labadii bay leeyihiin. Ayib, muqaasamo ka dhig. Wax asxaabulfarada eeg, markaad muqaasamo ka dhigaysid waxbaa isu kaa yar beddelaya. Waxaa isu kaa beddelaya ma garanaysaa? Ya jadkaa wuxuu noqonayaa casabuu noqonayaa. Ayib, waxa meesha inoo yaallaa muxuu noqonayaa markaa? Nis keliyuu noqonayaa.
Warkaa waa garta, soo maha? Nis buu noqday, laba keliyuu noqday, laba inoogu dhis aslu masalaha. Maxaa u nisfi ah? Hal. Maxaa soo hadhay? Halkiibaa waxaad u qaybinaysaa saddex nin. Ma u qaybsamaa? Ya, hadda uma qaybsama, laakiin qaabka loo qaybiya waa u baran doonaaye inoo sii dhigo. Waxaa tihi halkana waxaa wadale awowaha iyo, laakiin de sidii un bay u qaybsanayaan, soo maha? Saddexdii madaxun bay u qaybsanayaan, nafsa shay. Waxaa u dambeeya mulaaxada: idaa qaasama aljaddu, awowuhu hadduu wax la qaybsado, maca alikhwati, ikhwaha, ikhwada hadduu wax la qaybsado, yuctabaru waxaa laga soo qaadayaa ka akhin minhum, akh ayaga ka mida inuu yahay. Fatakuunu lukhtu, walaashu waxay noqonaysaa macahu la jirkiisa casabatan bilghayr, casaba bilkhayr bay noqonaysaa. Taasaynu ku gebagabaynaynaa insha Allah. Qaybta kale darsiga dambaynu u dhiganaynaa, inta yaree mulxaqaadka kale ah. Masaladan waxa weeye marka lagu leeyahay awowuhu muqaasamuu gelayaa, walaal oo kaluu noqonayaa. Haddii waxaa la joogaa gabadh keliya tahayna, gabadha asagaa casabaynaya. Fiiri, waxaa jooga, waynuba soo marnay, waxaynu soo marnay ukhto shaqiiqa ah iyo jad. Markii hore sidii aynu ku soo soconnay haddaynu ku soconno, ukhto shaqiiqaa maanta maxay qaadan lahayd? Nis, soo ma? Waayo mucasibna ma joogo, waana keligeed, soo ma? Farac waarisana ma joogo. Ayib, laakiin waxaa jooga asal waaris ah oo awowa baa jooga, soo maa? Aljadwal ikhwa marka la joogo, awowaha kan maanta maxaa u fiican? Ma waxaa u fiican muqaasamo, mise waxaa u fiican sudus, mise waxaa u fiican waa isugu mid? Haye, bal maskaxda dib ha loo yaro celiyo ama kitaabka hoos ha laga yaro qisho. Ya, maxaa u fiican awowaha? Muqaasamo mise qaacidadii uun ku soco? Mar haddii ay casabo keliya yihiin oon saaxiibu farad la joogin, soo kumaynaa soo bilaabin? Haddaan saaxiibu farad la joogin jadkiyo ikhwada, hee, ma la kala ilaaway? Saaxiibu farad hadduusan la joogin jadkiyo ikhwada, waxaa la fiirinayaa saddex arrimood midka awowaha u fiican. Maxay ahaayeen? Muqaasamada, suduska, sudus miya mise thuluth? Haye, ina albaqara tashaabahat calayna miya? Haye, sudus mise thuluth? Tha mise saad? Siin, thuluth. Ayib, iyo labadoodu inay u sinaadaan. Mid walbana ku noqonaya qaacidaynu soo siinay, markay milayn yihiin, markay milayn ka badan yihiin, markay milayn ka hooseeyaan. Warkaa ma la gartay? Halkan maxaa u fiican awowaha? Ma muqaasamo mise thuluth mise isku mid? Haye, muqaasama. Limaada? Haye, milaynkiisa way ka yar yihiin. Hadday milaynkiisa ka yar yihiin, maxaa u fiicnaa? Muqaasama. Ayib, ukhtadan yaa casabeeyey maanta? Ya, horta casabo ma tahay mise waa saaxibatu farad? Casabo weeye. Yaa casabeeyey? Masalada meesha inoogu taallo weeyaanoo awowuhu markanoo kale wuxuu casabaynayaa Ukhtadii buu casabaynayaa oo wuxuu ka dhigayaa casabadii la odhan jiray casaba ha bilkhayr buu ka dhigayaa. Ayib. Idaa qaasama aljaddu maca alikhwa, awowuhu hadduu la qaybsado ikhwada, yuctabaru waxaa laga soo qaadayaa ka akhin minhum, fatakuunu waxay noqonaysaa alukhtu walaashu macahu markay asaga la jirkiisa tahay casabatan bilgayri, casaba bilkhayr bay noqonaysaa. Ujeedku intaa weeyaan, laakiin waa markay xaalat lmuqaasamo tahay weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.